Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dalka. Shirkii madasha wadatashiga qaranka oo istaagay, markab laga leeyahay Turkiga oo shidaal ka baaraya badda Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay Itoobiya inaysan qeyb ka ahaan doonin howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Dowladda Turkiga, Mareykanka, Britain, Qatar iyo Imaaraadka ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda ka dhex aloolsan Soomaaliya iyo Itoobiya. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ka hadlay matalaad la'aanta shirka wadatashiga qaranka. Marka hore waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, sidoo kalena channelka noo subscribe gareysaan. Haddaa u dhaadhacno warka gudihiisa, markab laga leeyahay Turkiga oo shidaal ka baaraya badda Soomaaliya. Markabka saameynta Oruç Reis ayaa kasoo dhaqaaqay dekada Filyos isaga oo uu soo sagootiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Markabkan ayaa la qiyaasaya inuu soo gaaro biyaha Soomaaliya dhammaadka bishan Oktoobar. Markabkan markuu yimaado Soomaaliya wuxuu fulin doonaa baaritaan 3D ama 3D seismic saddex aag oo gaar ah kana kooban 15,000 oo kilomitir square. Howlgalkan ayaana lagu qiyaasayaa 7 bilood inuu socon doono. Inta lagu guda jiro waqtiga, markabka waxa uu ururin doonaa xog ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska dabiiciga ah. Xogtan ayaana ah mid hagi doonta howlaha qodista shidaalka mustaqbalka ee Soomaaliya. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in Itoobiya ciidankeedu qeyb ka noqon doonin howlgallada ciidan ee dalka ka socda haddii aysan, waxa uu yidhi, haddii aysan ka noqon damaceeda iyo heshiis beenaadkii xadgudubka ku ahaa qarannimada Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay haddii ay Itoobiya ka laabato arrintan in ay qeyb kasii ahaan doonto howlgalka, haddii kale buu yiri aysan ka noqon, wuxuu sheegay in lagu bedeli doono dal kale oo ka mid ah qaaradda Afrika. Turkiga iyo afar dal oo kale ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda ka dhex aloolsan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo mar kale ku celiyay inay taageerayaan madax banaanida Soomaaliya. Dowladaha safka hore ugu jira islamarkaana sida dhow ula socda Soomaaliya oo kale ah Turkiga, Mareykan, Britain, Qatar iyo Imaaraadka ayaa kulankoodii toddobaad isugu yimi magaalada Washington, waxayna ka wada hadleen tallaabooyin lagu dhimayo xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo mar kale ku celiyay inay taageerayaan madax banaanida Soomaaliya. Waxay sidoo kale taageereen wadahadalada ay ka midka yihiin dadaalada dhexdhexaadinta ee Turkiga uu ka garwadeenka ka yahay, sida lagu xusay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Waxaa kulankaasi sidoo kale ka qayb galay wakiilo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkii madasha wadatashiga qaranka oo istaagay. Dooda ugu weyn ee caqabada ku ah miro dhalka shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa ah aragtida doorashooyinka oo ay Villa Soomaaliya u ololeynayso qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo guddi doorasho oo mid ah, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu doonayo doorasho gooni ah ama doorasho dadban. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa mar kale ku adkeysanaya in aan doorashooyin toos ah la aadi karin iyadoo ay Puntland iyo Khaatumo ka maqan yihiin madasha wadatashiga qaranka. Madaxda dowladda federaalk ayaa 48-dii saac lasoo dhaafay juhdi kasta geliyey in Axmed Maxamed Islaan lagu qanciyo, laakiin waa uu lagu guuldareystay taasi. Saaka Villa Soomaaliya ayaa u dirtay Qoorqoor, Laftagareen iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac inay madaxweyne Madoobe ku qanciyaan inuu shirka usoo fadhiisto, laakiin laguma guuleysan. Jubbaland ayaa November qorsheyneysa qabashada doorashadeeda si loogu durko muddo kororsi iyo sharci darro. Dhammaan dadaalada kala duwan ee fashilmay ayaa waxay shirka kusii dhaweynayaan suurtagalnimada inuu burburo, iyadoo laga soo saari doono war murtiyeedyadii caanka ahaa ee wejiga laga qarsanayay dharbaxda beesha caalamka. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ka hadlay matalaad la'aanta shirka wadatashiga qaranka. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay inay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay u gudbiyeen inay doonayaan ka qayb noqoshada shirka wadatashiga qaranka, balse aysan kasoo jawaabin fariinta. Maamulka ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali karin in midnimo iyo wadajir la doono, matalaad dad iyo deegaan baaxad lehna aysan qayb ka ahayn aayo ka tashiga arrimaha masiiriga ee taabanaya dowlad dhiska Soomaaliya. Inay SSC Khaatumo xaq u leedahay ka qaybgalka la tashiga iyo ka talinta arrimaha dalka, in maamulka SSC Khaatumo xaq u leeyahay mashaariicda horumarineed iyo kabka miisaaniyad ee heerarka iskaashiga ee dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah Sidaas ayaa lagu yiri warmurtiyeed ee soo saareen maamulka SSC Khaatumo. Kuwaasina waxay ahaayeen wararkeena ugu doorka roonaa. Insha Allah waxay soo ziyaadin waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaad channelka noo subscribe gareysaan, sidoo kalena aad video noo like gareysaan. Aad baad u mahadsantihiin.